Toojo taxabiyo mal noo tusmeeyo, baahi turunaye yaan laga tegin, hurdayow toos, tugsi didinaye hurdayow toos, kalay tababaro hurdayow toos. Shaqa 10 oo lagu daray 10, tubta noloshiyo toobiyo hawaacan, tacabiyo maal kusoo tabisage, yaan laga tegin hurdayow toos, tugsi didinaye hurdayow toos, kalay tababaro hurdayow toos.
Halow.
Haa walaal.
Hani, ii warran walaal.
Waan fiican walaal, see tahay?
Aad baan walaal fiicannahay.
Maasha Allah walaal, fiican.
Walaal, haddaan shaqadii ka imidoo.
Yaa walaal.
Haddaan shaqadii ka soo baxay moogta.
Haye.
Markaa walaal inaan ku yimaadaan rabay.
Haye.
Markaa walaal seen u kulmi karaa?
Insha Allah waan kulmaynaa, laakiin waxaan isku dayaa inaad igu timaadid xaafadda.
Xaafadda?
Haa.
Haye walaal, waayahay, xaafaddaan kuugu imanayaa. Markaas ayaan sheekaysanaynaa, si fiican aan u wada hadlaynaa.
Insha Allah haye walaal.
Haye walaal, khayr baan ku rajaynayaa.
Caqli taamaanka toojo, taxabiyo mal noo tusmeeyo, baahi turunaye yaan laga tegin, hurdayow toos, tugsi didinaye hurdayow toos, kalay tababaro hurdayow toos.
Jacayl hadimadiisii adigay horseedo, halbowlahaad igoyso, igamana warhaysidii. Jacayl, jacayl hadimadiisii adigay horseedo.
Walaal Hani.
Haa walaal.
Saacaddan waxay soo dhaqaajiyey kulley. Waxa weeyaan kulankii maalinkii aad ilmaha yar waday ee aad soo gashay, ya isla markiiba markii aan saa ku arkay, ya waxbaa iska kay bedelay.
Sax.
Markaa walaal aragtidii ayuu wax iskaga kay bedelay. Marka intii ka dambeysay oo dhan waan mashquulsanaa.
Haa, waad mashquulsaneed oo shaqaynaysa markii
Haa, kolkiina waan shaqaynayo oo adigii arkayay. Shaqa adag baan ku jiro oo laisdaba sugayo oo dad badan ay isdaba sugayeen. Marka dee fursad maynaa haysan aan bartii aan ku wada hadli lahayn.
Waa run.
Iyo Allah waxaan taleefanka aan kaaga qortay ayaan jaansiba hayo, waad arkaysay walaal.
Sax.
Markaa walaal arrintaas ayaan kuugu imid oo saacaddan soo dhaqaajisay.
Wax dhibaa jira walaal?
Miy walaal, wax dhiba ma jiro. Ila waa wax dhici jiro.
Sax.
Kolley jacaylku isha biligteedu ka bilowdaa baa layidhi. Kumanaan ruux baa kuu soo gali, in aada waxba iska kaa bedelin baa laga yaabaa hal shaqsi oo mar aad aragtay in aad dhammaan dareenkaaga iyo qalbigaaga oo dhan unu qaato yaa laga yaabaa. Marka waana wax dhici jiray. Dee labana meelunba isku barataa.
Waa run.
Ya marka walaal arrintaas ayaan jeclaaday inaan kuu sheego.
Sax.
Aan kuugu imaado.
Sax walaal, ma
Marka aadna fikirkaaga bal wixii aad ka qabto waad ii sheegi kartaa.
Walaal waa arrin fiican se laakiin waan kasoo fikirayaa. Markaan kasoo fikiray kadib uma jawaab ku siin karaa insha Allah.
Xagga shaqadii Ayaan gaadhayaa.
Ayaan tegaysaa. Sax.
Marka maadaama waqtigu gaaban yahay ayaan soo xisaabinayaa shaqadii iyo wixii.
Meheradii.
Haa, meheradii.
Sax.
Oo meeshu aad bay u shaqo badan tahay. Marka intaan soo xisaabiyo yaan kulley dee maalinkaad ilmaha yar ii keentay ilaa maanta dee sidii adoo ila joogaan kolba soo xusuusanayay.
Sax.
Ya, oo aan wejigaagii aragtidii aan arkay Yaan mar kasta yaa qalbigayga kusoo dhacaysay. Marka walaal, saasaan isku ognahay. Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalo.
Aad baan yaan kugu mahadnaqaya.
Haye walaal macaan.
Haddana shaqadii baan gaadhay ayaa walaal.
Haye walaal.
Ayaa walaal, waad mahadsan tahay.
Halo.
Haa maaray, waxaa jira dad ku sugaya oo ku fadhiya.
Okay, soo daa, soo daa, soo daa. Calaykum salaam. Alxamdulilah, waa la fiican yahay. Maxaan kaa caawinaa?
Shirkadiinu waa aamin. Waxaana dhibay dad bilaa damiinun gidaarada kasoo kaxaysano. Marka waxaan u baahnaa shirkad tacab iyo maalina igu darto gabadh.
Waa si fiican, laakiin weli ardaydiina ma soo bixin. Dadkaan tababarnay way wada shaqeeyaan, hal qof oo aana shaqeyn ma jiro. Kuwii kalean hadda xereynina weli noomayna soo bixin. Marka waqti dhow way soo qalinjibinayaan. Saad usoo qalinjibiyaan baad naga helaysaan, lakiin hadda wax shaqaalo oo xafiiska joogan kugu diri karnaa ma jiro. Marka waxaan sameynaa, insha Allah waad naga soo wardooni. Saad usoo qalinjibiyaan waxaad noqonaysaa inaan dadka ugu horreyn ku darno, laakiin hadda way noo xariisan yihiin, tababar bay ku jiraan.
Walaal Hani.
Haa Cali.
Ii warran walaal.
Saata walaal.
Suma fiicni?
Maasha Allah.
Aad baan u fiicnay.
Sama wanaagsanin.
Xaaladaada ka warran?
Alxamdulilah.
Aad baa 100% baan anaguna wanaagsannahay.
Waa la fiican yahay walaal.
Walaal Hani.
Cali.
Dee arrin baa meel inoo taagnayd.
Waa run.
Waa inagii is aragnay. Waa adigii aan kuu soo bandhigtay wixii qalbigayga ku jira oo dhan iyo caloosheeda aan kuu sheegtay. Marka waa adigii yidhi waan kasoo fikirayaa. Ilaa maalinkii aad tiri waan kasoo fikirayaa ilaa maalinkaa maanta anigii walwal baa yaa ila soo dirsay, sababtoo ah maxay ku odhan doontaa, ma arrintaa ma raba bay odhan, maxay yay maskaxdaydu ku buuqsan tahay.
Sax.
Marka waan sugi lahaa kulankeena. Marka arrintaas ayaan maanta inaad aad dee wixii aadna fikir aada soo qaadatay aada ii soo bandhigto ayaan kugu yimid anoo rajeynaya farxad.
Sax.
Marka arrintaasaan kuula socday.
Walaal, waa si wanaagsan. Aniguna arrinta mataqaanaaye waan kasoo fikiray. Mataqaanaaye waxaan uga soo fikiray, saan uga soo fikiray macnaha xidhiidhkii aad rabtay inaan sameyno labadeena wada qaadano. Macnaha waan kaa ogolaaday, waanan rabaa inaan mataqaanaa xidhiidh sameyno. Raalli baanan ka ahay walaal.
Sax walaal Hani, gabadh aada garasho dheer baa tahay. Dee maanta aad baad iiga farxisay, 100% baad iiga farxisay. Intuu qof bini-aadmi farxi lahaa sidii ugu badnayd baan ugu farxay eragaada tiri. Walaal, waxaan rajeynaynaa in aan dad isku waaran noqono ya oo aan abidkood dhibaato iyo tashuush iyo waxba toona una soo kala dhex gelin, nolol fiicanna ku noolaada.
Sax.
Maad aragtay dad jacaylka ay isu qabaan tusaale u noqda dadka kale oo dadku ay ku sheekaystaan ayaan ana rajeynayaa. Saasaan isku ognahay.
Insha Allah walaalo.
Walaal Hani, saas haddaba Hani, dee maanta laga bilaabo dad isku qalbiya, isku mawqifa, isku talo iyo tusaale ah ayaan nahay.
Sax. Insha Allah.
Marka igana shaqadii ayaan kusii degdegayaa.
Haye walaalo.
Saacad walbana waxaan ahaanaynaa dad wada jooga ama telefonka wada joognaya ama haddii aan firaaqo helo shaqada anigu anaa kuu imanaya.
Sax.
Markaa dad iska warhaya oo sikinba sikin isooga warhaya ayaan saacadda laga bilaabanaya.
Insha Allah walaalo. Haddii Ilaahay.
Rabtaaye nafay jeceshay rabtaa. Hadduu kugu simo nasiibku nagaansho fog bay rabtaa, niyadda qoys lagu dhisiyo kalgacayl naxariis liyo noloshu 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 daacad bay rabtaa.
Hani.
Walaalo.
Suma fiicnid walaal?
Waan fiicanahay.
Aad baan fiicanahay.
Maasha Allah.
Xaafadda ka waran?
Waa la fiican, shaqadii ka war?
Aad bay isugu fiicantay.
Waa la fiican yahay.
Si fiican bay u kala socotay.
Haye.
Inaan ku imaado maan jeclaysto.
Haye.
Hadiyadana adaan kuu soo gaday. Horta hadiyaddan iga guddoon.
Walaal, maxaad isla soo dhibtay business?
Alla, wax dhib lama aha. Suuqaan soo yar marayo. Ya, markaan suuqa marayo maan kula jeclaaday.
Maas dhibtay walaal.
Waa tan, waa tu yar tuka weyn baad yaad u qalantaa.
Waad mahadsantahay walaalo. Waad mahadsantahay.
Marka hani, arrintaas arrin yar ayaan kuu waday oo maanta inaan kuu sheega aan jeclaystay.
Oo ah walaalo.
Arrintaas oo ah in muddo badan baan soo sheekeysanaynay, in badan baan isa soo jeclay. Haddii ay uu xidhiidhku sii dheeraado, waxaa laga yaabaa in dad kaloo wax kaloo warmoogi uu jacaylka kala dhex galo.
Sax.
Marka intii dee wax kale ina kala dhex geli lahaaba, in aan arrinteena dhammaysano ayaan aada u jeclaystay.
Sax. Ilaa ma aha mataqaanaa inuu aabahay shaqada haddana la daba wiilti ma jiro, waa saas inuu yeeli ilama aha, waayo qabka ku jiraan ogaya aabahay.
Si hoos hoos aan isu guursano oo guurkeena aan dhammaysano ya.
Waa sax walaal, ma xumayna isguursano.
Sax.
In badan baan soo wada soconay.
Sax.
Mataqaanaaye madho dhalkiisina inaan keena laynooga baahan yahay jacaylka soo wadnay, laakiin waxaa ka fiican aan rabaa walaal, anigu hoosaan ma rabe inaad macnaha xaafadayda timaado ood xaafadayda iga soo doonto oo de macnaha si sharaf leh intaad iga soo doonto aad xaafadda iyo aaba timaado.
Sax.
Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in wax kasta hagaagaan, laakiin qarsoodiga intaad naga daysid, aniguna fikirkan qabo macnaha inaad xaafadda timaado ood aabahay u timaado oo mataqaanaaye saada si sharaf leh aad xaafadda iga soo doonto. Anaa arrinkaasaan kuu soo jeedin lahaa walaalo.
Sax, waa si fiican baan u fahmay. Marka dee isweydiinta horta saasay ku fiican tahay, moogta.
Waa run.
Marka dee shaqada iyo arrintan waxaa laga yaabaa dee aabbo iyaga saad adu moodeyso iyo sawirkaad qaadanayso iyo inuu isaga laftiisu ka aqli badan yahay laga yaabaa oo uu shaqada ruuxa shaqaysanaya ugu fiican.
Sax. De waa run, ninaan shaqaysta shaamac baa la yidhi qofka shaqaysta ee dhididkiisa shaqaysta ya waa dee mataqaanaaye nin kartila weeyaan. Laakiin macnaha waxaan kuu sheegayaa inuu dee aabahay waxaan ka baqayaa inuu dee macnaha amba diido amba uu ka faano dee macnaha dee wiilti ma jira aba saasaan jecelahay, haddana anigu waan ku jeclahay waana ku rabaa.
Sax.
Se laakiin de macnaha waalidkii i dhalay weeyaan inuu diido ya, waayo dee aabahay ana og.
Waa sax walaal. Aad baad u mahadsan tahay. Dee eeg waxaan aan arrintaas dhib ugu arkayninba.
Sax.
Dee lacagna waan hayaa. Wadadii loo mari jiray fadhigii iyo waxaasna ya waan mari karaa oo maanta alxamdulilah.
Sax.
Dee shaqadii iyo wax walbana saas u kala socdaa. Marka dee shaqana inaan la isku diidin baan u malayn. Ya aabana ruux waa runtaa, adigu waa run baad ku sheegtay oo dee way jiraan dad shaqada yasa.
La iskuma diido, waa run, Waa run.
Ya oo meel gaaban intay wax ka eegaan timajare iyo shaqa, laakiin Waa shaqo un.
Waa shaqo. Waa run.
Taa xagga aabbo iyada ha ka welwelin.
Sax.
Marna ha ka welwelin odayaal iyo sidii dhaqanku ahaa sidii ugu sharaf badnayd ayaan usoo doonanaa, odayaashan usoo diraya.
Waa run. Waa run.
Fadhi caadi ayaan usoo diyaar garoobeynaa.
Dhib malaha walaal macaan, insha Allah wax kasta way hagaagayaan. Adiguna saa isku day macnaha inaad timaado xaafadda ood aabada kulantaan.
Aabba sida u fiican ee waalid loola kulmo ayaan oola kulmayaa.
Loola kulmo, sax. Sax walaal.
Markaa un waxbay nagama xumaanayo.
Insha Allah.
Sida u fiican bay noqon.
Haddii Ilaahay
Farxad baan ku noolaanaynaa. Aabbana inuu inala qaato ayaan rajaynaynaa.
Sax.
Ya taa bal inoo duco qalbiga ku qaba inuu aabba Ilaahay qalbigiisa uu sida khayrku ku jiro.
Insha Allah, insha Allah. Wax fiican baan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah.
Weligaa wax fiican baa qalbiga la gashadaa.
Waa run.
Marka walaal saasaan isku ognahay.
Sax walaal.
Haddana iminka inamadii soo garaacaya shaqadii ayaan yar gaadhiya.
Sax. Sax.
Marka arrintaas yaan maanta kugu yimid saa ku farxad ku joogaya.
Waa kaa qaabilay, Sax.
Haye.
Haye walaal macaan.
Marka walaal saasaan isku ognaya.
Haye walaal.
Haye.
Ayaa kaas wixii kan kanaa.
Ayo ayo saa kacday.
Aab, maxaa kuu guraa?
Aabbo, bariiskaad ii guraysaa, aniga kan yaruba bariiskaan jecel lahay.
Aniga hooyadiina baastaan cunaa, baastaan weli.
Kaala hooyo, deeqadayne.
Hooyo, aniga umigeeda maxay qadeeyay?
Kaala iyo qadayna uumiga waxaad joojiyo, kaala qadee.
Hooyo, waan qaday qadeeyay.
Ama laash gabadha.
Aabba, kaale filsane.
Aabba,
Aabba, soo fadhiiso.
Kaale, kaale.
Maba qadaynayno inaad fadhiisato mooyaane.
Anu waaba iska day mar hadayba qadin.
Hooyo.
Haye, kaala soo fadhiiso.
Soo fadhiiso.
Haye.
Kaalay aabbo.
Kaala qadee. Maxaad uumida la haysaa qadadaad karisay inaad cuntid soo maha?
Haye.
Dee maba cuni karnaba adigoo fadhiisan.
Soo kaa daraamisa keli mogsi hooyo.
May hooyo, keliya.
Muxuu qadee? War qadee. Jaabal hooyo.
Hooyo.
Waa maxay shaadku? War qadee.
Haye.
Aa, biyaha isi aabbo.
See biyaha.
Anaa siin, iska daa.
Waa ka waran maanta buuggiisa markaad eegtay?
Aa, Mawliid waa fariid, fariid meel fiican buu wax marinhayaa.
Maasha Allah.
Meel fiican buu wax marinhayaa.
Dee anu saa un baan markaan leeyahay, markuu saa usoo galo waan ka eegaa.
Yeah. Aa, dee.
Laba subax xataa.
Adiga laftigaagaa fariida.
Fariidnimada hooyadii baa ku dhashay.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Aabbo, maxaa kugu dhacay maad qadaysi?
Aabbo, waan qadaynaya, aniga qadaynaya.
Si fiican.
Bal jaamacaddii ka waran.
Aaba, jaamacaddii maasha Allah aad bay fiican tahay.
Haye.
Marka imika imtixaanka u dambeeyaan gelinaa, marka qalinjibintii xafladdii wixii maan isu diyaarinaa hadda.
Haye.
Marka xaggan wayaan inaad iga soo adkaysan.
Aad baan kaaga soo adkaynaynaa, waana kuu soo ducaynaynaa.
Haye.
Marka dhagahaygu wax fiican ha maqleen dhagahaygu.
Anuu dadaalayaa.
Ahay, wax fiican.
Horta Dadaalayaa.
Inaad fiicnaan waa ogahay.
Hooyo, qadeedii.
Haye, waan qadaynaya.
Adeero.
Waayo.
Waa Cali.
Cali adeer.
Adeer.
Soo soco adeer.
Soo Adeer.
Soo soco, soo soco. Soo soco. Bismillahi raxmaan raxiim.
Adeer.
Adeer.
Soo ficni.
Waa fiicannahay.
Khayr. Adeero.
Adeer.
Soo ficni.
Haa, maanta waad soo dheeraatay.
Aad baan fiican adeer.
Shaqadii ka warnaadeen.
Shaqadii adeer saasay u kala socotaa.
Haye.
50 nin baa ka shaqaysa.
Haye.
Waxbaa saa u kala socda.
Haye.
Ka berri ballansanaya.
Haa.
Ee walaalo, yaan la iga horreynin labaad yaabaysa.
Liiskay sii geli kor.
Haa.
Masha Allah.
Marka intaas xitaa gabdhaha ka shaqeeyo meesha saas u kala socotaa.
Masha Allah, masha 50 baa kuu shaqeeya.
Marka adeer, shaqadu saas weeyaan. Haa, guryihiina waan dhisay.
Masha Allah.
Oo way dhammaystiran yihiin. Anu eega shaqada Inta badan kormeer maan ka ahay.
Tilmaamo.
Haa, oo waan dhex joogaan. Macal kaasheer bay leedahay.
Waka.
Oo gaar oo ayr xisaabtan baa laga keenaa un.
War waad ma shaqo fiican baad qabsatay, iska daa.
Marka adeer, shaqadu aad bay u fiican tahay.
Waa yahay. Anigu adeer, anigu adeer, markaad yarayd eed saambuuska samaynaysay ayaan hooyadaa ku idhi, kaasi bal kolkuu 15 gaadho waaba la ogaan baani kaa.
Meel kale- Ha. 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 Ha.
15 markuu gaadho.
Waa iska firfircoonaa.
Maantana waa adigaa ragiiska noqday. Ragiislaha waa adigaa noqotay majaraa.
Ha.
Maasha Allah.
Waa timjariya ugu caansanaa bay noqotay meeshu.
Masha Allah, masha Allah.
Meel kale lagama jirto.
Haye.
Marka adeer, arrin yar baan kuugu imid.
Haye.
Arrintaas oo ah yaa weligeed ba dhici jirtay.
Waaye.
De sidan maadaama oo hantiyayga waan hayaa.
Waaye.
Shaqadiina way kala socotaa.
Waa sidaa.
Inaan reer sameey, guurna waa lagu degdegaa.
Allah kan adeer, waxa weeye diintu way ammaanaysaa guurka in lagu degdego. Diintu way ammaanaysaa.
Sax.
Waaba sunna la yidhi.
Sax, waa sunne.
Ha, haye.
Israaqadu way sii kordhi uun.
Gabadh baad wada is aragteen?
Gabadh baan adeer isbaranay.
Haye.
Gabadh aad u fiican.
Inaya, waa ayo?
Waa ina Xuseen, waa gabadhii ree qura.
Ah, Xuseen Faarax.
Haa, waad Haa.
Kan dariska anna ree quraca. War agtaydun baaba timid.
Ay, ay.
Agtaydun baaba timid.
Waa ninkaas fiican ee Xuseen la yidhahdo.
Haye.
Gabadhuna waa gabadh aad u fiican.
Haye, masha Allah.
Oo gabadh intay wanaag leedahay ay wanaagsan tahay.
Masha Masha Allah. Masha Allah.
Marka meesha maanu isku barno, gabadhii waanu heshiinay.
Waayahay.
Waan dhammaysanay.
Haye. Maxay ku tidhi?
Kolkii hore Kolkii hore waxaan damcay iyagoo labadeena inaan kolkii hore meeraxad iyo waxbaan damcay.
Haye. Haye. May, ceeb.
Ceeb weeyaan.
Ceeb.
Ceeb weeye.
Saa un bay gabadha uga boodeen.
Ceeb weeye, ha.
Waxay tiri anigu waan ku jeclahay.
Waalidkii oo nool ya walaayadiisa Ilaahay baa siiyey, lagama qaadi karo. Ceeb weeye.
Adoon dhibaato u arag unbay aayar igu tiri, si qabown bay igu sheegtay.
Haye.
Adoon dhibaato u arag ee waan ku jeclahay. Dee walaal, waxaa ka fiican bay tiri una adoo reerkanaga ii soo doonta.
Aabbahay u taga.
Intaa keliyata unbay tiri.
Allah.
Anna maana ka boodine. Haye umaan ku idhi unoo.
Sideed uga boodiba?
Dee haa.
Waa xaqe.
Haa.
Waa xaq.
Waaban yaxyaxo, waxaan idhi iyadaa kaa quman.
Waanu tegaynaa Xuseen Faarax.
Haa.
Waa reer qurac. Waanu tegaynaa.
Waa nin fiican weeyaan, waa nin aad u fiican. Marka Arrintaasan imika u socday degdega.
Waan kala guursanaana dee. Mise gabdhood bay naga qaban?
Hahi. Hahi.
Waa yeelay.
Arintaasan adeer Muuse.
Ina mari. Haa.
Waan la hadlay isaga.
Haye.
Oo wuu ina raacaya. Ayaa adeer. Soo arrintaas adeer aad uma fiicna.
Maasha Allah.
Haye.
Allah barakeeyo.
Haye.
Allah inoo barakeeyo.
Reerku iskama fiicna.
Aad iyo aad.
Maalin dhaweyd uu soo gaadha xaafadda maada joogna, carruurtii aan halkan ugu meel masaajidkaa ku maqnay.
Waxaan ku weydiiyey horta, kuma weydiinina, jaamacaddii intee ka hadhay qalinjabintii?
Qalinjibintii 2 isbuuc baa ka hadhay.
2 isbuuc keliya oo waa maxay dee diyaar garooba kaama arkay weyo.
Dee waayo, maxaan diyaar garoobaa? Idinka baahan inaad diyaarisaan.
Dee waa inaad noo sheegtay, soo annaga waalidkaad noo sheegi lahayd.
Soo anigii maalinka hore idin sheegay mayn mise maalin baan idin sheegan mar kasta?
Alooy, waan iloobay, waan iloobay.
Marka xaggiina unbaan ka sugay aniga.
Wiilka degta horta ka qaadba, waan iloobay lahaa intaan caawa aabbo u sheego suudhka baa lagu diyaarin.
Dee Waxa way soo dhowdaa inaad iska diyaarisaan weyn.
Maya, hadda ana caawa u sheega aabbo hadduu Alla yidhaahdo suudhkaa lagu diyaarin, wax alli waxaad u baahan tahay diyaar baa lagu leeyahay wey macaan ya. Hadna waxaad rabtaa, waxaa la rabaa inaad saa u dadaashid ood ninkaas kala noqotid ood jaamacad ka qalin jebisid, sama wayo ya dadaalka ayada aadna samee.
Caadi u dadaali.
Salaam.
Macaan.
See tahay? Alxamdulilah. Xagganaan marayo xaafadoo furan mar afkaan kusoo leexda waxaan Saaxiibada.
Fadhiiso. Allah, waynu sheekaysa, waynu kala raagnay saaxiib macaan.
Tahay Caafimaadkaaga?
Sidee tahay? Ilaahay nimcadii bagaadii timiday. Waan jeclaa inaynu sheekaysano, waynu kala baadnay horta waayada
Jeclaa baryahan imika waxaan albaabka furano xaafadii baan kusii degdegay.
Sax.
Markaasaa yaalla gabadhii Faadmo ahayd ma haleelay sida maanta ku Ciyaalka ka waran?
Sax, bagaaduna ii timiday. Aad bay u fiican yihiin.
Way fiican yihiin.
Maasha Allah.
Maasha Allah, walaal.
Seetiin ninku?
Alxamdulillah.
Waad fiicantihiin?
Xaafaddu way fiican.
Carruurtaadi ka hor?
Maasha Allah.
Maasha Allah, soo ma horta aad baan kugu baahnaa aragtidaada horta. Wuxuu yidhi waayo waynu kala baadnay.
Waad mahadsantahay walaal.
Marka iminka waqti qadada waad ku beegantay bilnasiib.
Ma waqti qadadiiba.
Waynu wada qadayn, kala tegi mayno saaxiib maanta.
Walaal.
Aynu sheeko horta ka dharag.
Haye, Faadmo, Hayaa, sheeko waayo waayo.
Waayo waayo. Waayo waayo aynu xasuusan ya.
Haye.
Waryaadahen, habartiinba ma salaamaysa, ninkan baa isku jeedee.
Habari.
Kaca habartii salaamada.
Ma fiican tihiin? Alxamdulilah. Aad maasha Allah bay noqdeen inamadaadii. Maasha Allah. Kii yara wuu weynaaday.
Aad aad, maasha Allah.
Jaamacaddii sooma dhigta?
Kan haa, jaamacaddii hadda waaba qaljabin buu ku dhow yahay.
Maasha Allah. Maalinta qalinjibintana wada yeelaysaa.
Hadduu Alla yidhaa.
Maasha Allah.
Waran xaafadda?
Saas weeye.
Way fiican tahay habo.
Way fiican yihiin.
Ciyaalku way fiican yihiin.
Ciyaalka waran?
Alxamdulilah habo.
Maasha Allah,
Maasha Allah. Haye habo. Maasha Allah.
Haye, kacaynu qadayna, qadadii waaba inoo diyaar ahayd. Kacaynu qadaynaya.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa, wala beriyey.
إلهي mahadi.
Haa.
خير. Ii fadhiista.
Bismillaahi. Waxaan u soconnay arrinkii aan u ballansanayn.
Haye.
Gabadhaadii baan u soconnay inaad na siiso. Waxaan u doonayey Caliyare oon adeer u ahay anigu.
Cali yar aad adeer u tahay?
Adeer u ahay, haa.
Waa arrin wanaagsan.
Waayahay.
Waana arrin dhaqana.
Haa.
Waana arrin diini ah.
Haa.
Waa soo jireen.
Haa.
Cali yar adeer muxuu ka shaqeeyaa?
Caliyare wuxuu ka shaqeeyaa waa timajare. Waa nin muxuu ahaayey timajare ah.
Cali yare muxuu ka shaqeeyaa baan ku idhi.
Waa nin timajare ah.
Dee adeer, bal madaxa iga day, ma tima layga jiraa igu yaalla? Ma tima jaraan idin weydiistay?
Raalli ahow, Sidii dad waaweyn aan u wada hadalno.
Dee adeer, ma tima jaraan idin weydiistay? Ma tima layga jaraa iigu yaalla? Maxaad aniga aqalkayga marka tima jaraha keenay?
Adeer, waxaad yeeshaa, annagu tima kugumanaan imane, inankan gabadhaadii inaad na siisaanu kuugu nimid. Ninkani waa nin isku filan, adoo aqal kila aad ku jirtaaye. Ninkani waa nin isku filan oo aqal leh, 50 qof baa u shaqaysa, waa nin maalqabeenoo baanka lacagay u taallo, wuu ku filan yahay inanta iyo carruurteedaba haddii Ilaahay siiyo.
Waryahay Xaaji Cabdullaahi.
Ha.
Waa ninku ama milyoneer ha ahaado ama maalqabeen ha ahaadaba, lacag bangiga ha u taalle, tima ma jara mise ma jaro?
Waa tima jare.
Dee bal adeer, waxaad iila imanaysa.
Dee waa shaqo.
Shaqo maxaya?
Allah, waa waxaa uu ku taajiray.
Waryaa.
50 qof baa u shaqaysa.
War maanigoo nin reer quraca oo reer qasaxa oo reer galoola oo reer maygaagaad aniga iila imanaysa maanta nin tima jiraa gabadhaad isii.
Waa anagu Waa anagu yaa nahay.
Bal waxaad iila imanaysa de. War yaahe.
Ha, war reer kama hadlayno.
Adeer, mid ma kuu sheegaa?
Ha.
Waxa weeyaan wax kalaad soo wada tahay.
Hee.
Xumaan idiinma quudha iyo hadal waxaysane, gabadhii waan idiin diiday, sidaana inagu kala kaxeeya.
Oo xumaantaad noo reebtay waa maxay? Gabadh baanu kuu soo doonino, waan idiin diiday baad leedahay.
Gabadhayda timajaro siin mahayo, idiinna diidaya, i dhaafa.
War ka daa.
Haddaadan wax kale iga rabin.
War ka daa, anigoo aad garanayso inankana aan adeeru ahay.
War gabadha idiin diidaya, i dhaafa, timajaro gabadhayda siin mahaye haddaydan wax kale iga rabin.
Waxa kale kaa rabnaa muxuu yahay? War ina kiciya, ina kiciya. Waxa kale kaa rabnaa waa ina kiciya, ina marja. Ha, waa kab kuu taalla.
Weligaa iyo Allaha waxa ninkaasi iila yimid maaragtay, timajare gabadhaadisi oo ninkaa weyni wax kaloo dee iga rabaa.
Bagaad ugu diiday bagaalelaha waa xaasid. Anaa aqaana ninkan oo timaha ka jarta. Macmiil haddaad la tahay xataa hal maalin kugu yeelan maayo. Maalin dhaweyto lacagtiin baan jaabkii ka waayey, wuuna yaqaanaa timaha ka jartaa macamiil baanu ahay. Balaayo u dhigay halkaada kala dhaqaaqi maysid. Adduunka ninka ugu xaasanaa wey.
Hadday ii qariyaan xataa dee imaada sheegteen markii hore, soo adiga iska aamusnaa ma?
Ya waan yaaba u naxdin ninkii markuu soo galay saan u naxay yaaban ku jirayba.
War ninka weynisow kii
Timajarnimada xaasidnimo ku darsay, xaasidnimo.
Adeer baanu ahayna wuu yidhi.
Laa ilaaha, balaayaa ku qabsatay wallahi maanta, laakiin bagaad u diiday baga gabadhaadi waad badbaadisay.
Farxalo saaxiib. Hooy farxasha. Qadee, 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 qadee saaxiib. Qadee leerkaaga ku karo. Walaala ininkuna wadaaga. Walaalaa tihiin. Jam wada wada. Qadeeya.
Cuntada yaa kariya? Macaana.
Una gabadha shaqaalaha karisa.
Gabadha shaqaalaha ma jaariyadda?
Jaariyad maxay naba? Maamad waarta saaxiib. Saaxiib dhulkan jaariyad lama dhehee. Horta waad qaldantay saaxiib. Qof shaqaysanaya oo muruqiisa maalanaya horta in la yidhaahdo jaariyadna ma uma fiicnaba. Midda kale, cuntada aad arkaysa horta waa gabadha noo karisa.
Alla walaal, cuntada waa macaan. Ee anigu mid saliid ii karisoon gidaarkii ninka aan ka soo kaxaystay oo cusbo iyo wada saliid ka dhigta ayaa walaal cuntada ii samaynaysay. Ninka gidaarkan aan kasoo kaxaysan jiray cusbo iyo saliid unba eh. Cuntadan dee ismaama lahaynba gabadh shaqaalaha karinaysa.
Haddaba shaqaalaha ma taqaanaate?
Hee.
Shaqaalo unbaa la iska dhahayaa, aqoon baa ku duugan, shahaada haysataa.
Waa qof wax bartay.
Haa, shahaada haysataa, soomaad garan. Weliba waxaa kaaga daran waxaad ka helaysaa ay nooc wax walbaad ka helaysaa. Waxaad ka heli koofeerki, waxaad ka heli darawalnimo haddaad rabtid qof gaariga ku wado, haddaad rabtid qof kuu ilaaliya xaafadda oo waashmaana, ya wax kastaad ka helaysaa.
Waa shirkad markaa.
Shirkad. Adiguna waxaad ku qaldantayba horta gidaarka waamaa laga baxay ama gidaar iyo waxaas.
Saaxiib, inaad iisoo sheegtay ahayd.
Odayga gidaarka ay hor fadhiisan jireen ee xataa waxaad weydid aada dib ugu noqonayno oo waayi jirtay.
Way dhamaysayba.
Ma jirta hadda shirkadda Tacab iyo Maal baa la yidhaah. Ya waa shirkadaadii adarkiisa cuntadeeda macaankeeda.
Shirkadda Taleefankeedii ma haysaa?
Waan ku hayaa.
Galabtadan baan tegayaa.
Bes hadal la'aan waad u tegi, wax alliya waxaad u baahan tahay baad halkaa ka heli.
Saaxiib, mar hore ii sheegtay ahayd.
Ya.
Inaan kol hore ii soo
Anu waamaa ka naagaha waxaas gidaarka waamaa igu dambeysay. Tacab iyo Maal maalintii kow la bilaabay maan anu la xidhiidhay.
Ma garanayo, weligay ma cunin cuntada macaan.
Gabadhii gabadhii way igu soo xidhiidhiyeen, iyaga un baaba igu soo qorayba. Gabadha, cun cun.
Anna waa inaad galabta i geysaa shirkadda Tacab iyo Maal. Labaan kasoo kaxaysanba gabadha cuntadan oo kale karisaan rabaa, labaan ka dhiganaya. Cunto waa lama dhihi karee.
Sax, qadee qadee horta qadee, anaaba ku raaciye haddadanaan ku raacibe. Hooyo Filsanay, Filsan, kaalo hooyo macaan, ka waran marqin hooyo, halka soo dhig hooyo. Safar halkan, halkan hooyo soo dhig, halkan soo dhig. Farso hooyo, qadee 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 hooyo.
War hooyo, ma qadaysid?
Hooyo, maanta ma qadin kari.
Sidaan u badaysaa cuntadii, wax ma cunaysid hooye?
Qadayga ma socoto maanta.
Hooye, maxaa ku helay?
Waa dhowtaan kuu sheegay qadin.
Wax dhibaa jira?
Ma wax dhibaa ma jiraan, hadhowt kuu sheegay.
Haye hooyo, qadee, qadee.
Ay, maanta qadayga ma socotaan.
Hooyo, qadee oo isku day bal, waxaan ma garanaya wax ku dhacay.
Anaa kuu sheegaya dhowt.
Saaxib.
Saaxiib, bariiskana ay cajabiyey.
Soo kuma cajabin?
Caadi ma.
Haddaynu tegi hadda ee shirkadda Tacab iyo Maal tegaynaa.
Haddaynu tegi.
Laba tib sama?
Haa, laba rabaa.
Arantidaysay
السلام عليكم.
War وعليكم السلام. War xaafadii iyo magaaladii arliga iyo wixii oo dhan way fiican yihiin. Soo ma?
Waa la fiican yahay, waa la iska fiican yahay, waa la iska nimcaysan yahay.
Ma xaggii kore dulqabo baa degan tahay?
Haa, korkii baan deganahay.
War meeshaasi waa meel wanaagsan.
Meel aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo u nimco badan weeye, meel fiican oo laydh oo hawo magaalada kor aan uga yar baxnay oo macaan oo fiican weeye. Markaa maalmahan waan ku doondoonay.
Magaaladoo dhan miyayna wada fiicnayn?
Magaalada waa ha wada fiicnaatee, ninbase meesha may way ka fiican tahay magaalada meesha iska daayo.
War waxaanaad magaalada Waana way ka yar koraysaa.
Aa, way ka koraysaa, way ka koraysaa. Maalmahan waan ku doondoonayey.
Waad i doondoonaysa?
Waxaan kuu doondoonayey si horey u soo jirtay, eegana haddii aan la yidhaha jiri doonta. Waxaan kuu doonaynay inaan gabadhaadii ku weydiisanno kobsantase kuma wada hadlayna halkane, dee inaad ina ballamiso yaan rabaa.
Balniyo gabadhayda maadaa i weydiisanaya mise cid kale?
Gabadha annagaa ku weydiisanayna.
Aa, dee wiil baad u rabtaa?
Wiil baan u rabaa gabadha annagaa ku Aa.
May waa arrin fiican. Waa halkaasaaba laygu dhuftayo. Waxaan is idhi waa kii dee berigii kaa weynaaye ku dili jiray. Sidee buu haddana gabadhaada u rabaa baan is idhi.
Maya, Ballan baan kuugu imid, ballan baan kuugu imid.
Waa arrin wanaagsan.
Waa sidaa.
Ma fahantay? Waana siduu dhaqan ahaan jiray ee weligeed ba ahaan jirtay.
Waa sidaa.
Ee arrintu ahaan jirtay khamiista gelinka dambe iyo gurigayga.
Haynoo ahaato.
Bacda alcasr salaadda markaynu soo tukanno gurigaa isugu nimaado.
Marxaba.
Ma dhib bay idinku leedahay?
Maya, waxba dhib may, jigir yal, jigir yal.
Saasay noqonaysaa.
Haye.
Ya.
Haye, haye.
Sidaa maaragtay yay noqonaysaa.
Marxaba, marxaba.
Haye.
Marxaba.
Ya.
Mar haddii si fiican odayaal u ballamaan, dee waa siinta madaxeeda, waxba kama inagama dhinne. Waa inoo sidaa, waan israacaynaa.
War waxba weli kumaanaa siinin.
Maya, waa siinta madaxeede.
Waa rune.
Sidaasaan isku ognay.
Waa rune. Weli kaftagii baa socda weli oo dee aniguna si kasta haddaan uga yidhahdo kaftankaana joojinaynin.
Waayahay.
Ya.
Waayahay, waa sidaa.
Haye dee waaya.
Haye.
Iska sii soc, teleefanaa dirdirsanaya, qolyaa la hadhadlayay. Khayr Allah ka dhigo, Allah khayr ka dhigo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Khayr.
Waddanku fiican yahay soo ma? Nabadgelyo un ahaa. Haye, waa la fiican yahay, waa la fiican Xuseen Faaraxow, waxaan kaa doonayna oonu kuugu nimid annaga oo reer qudhaca oo reer qansaxa oo reer galolka ah, si horeyna u dhici jirtay haddii aan la yidhaha dibna u dhici doonta, oo ah gabadhii ina Xuseen Faaraxay yaan kaa doonaynaa, annagoo u doonaynaa Farxaan Cali Nuur.
Soo dhawaada.
Sidaasaan kuugu nimid, kulana socon.
War gabadhaad iga rabtaan ma gabadha weyn ba mise waa gabadha yar?
Waa gabadha weyn, gabadha weyn. Waxaa dhaqan inoo ahay laba gabdhood oo walaala ah inaad taweynuun la doono oo la bixiyo, taweyn baa kaa rabni.
Gabadha aan idin siiye Farxaan Cali Nuur bay u doonaysaan soo maha? Farxaan Cali Nuur muxuu ka shaqeeyaa?
Adeer, reerta hadda ma shaqeeyo, anaa kuu sheegayo, hadda ma shaqeeyo, laakiin shaqo weyn baan sugayaa, xil weyn baan sugayaa hadda. Ta kale, gabadha waan dhaqan karaa, waayo nin reer qurac ahaan haydee. Meeshaan tagaba, xafiiskaan tagaba, lacag baa ii taalla. Meeshaan tagaba, alla waa ina waa ninkii reer qurac baa lahayaa, lacag baa laysiinayaa. Meel kasta way ii taallaa lacag. Gabadha intaan dhaafaan weliba dheeri helaa maalin kasta. Reer wax lagu dhaqan karo biilkii wax ka badan baan maalin kasta helaa, anoo bilaa shaqo ah.
Waad maqlaysaa soo maha?
Si fiican, si fiican.
Gabadha biilkeedii Iyo gurigeynteedii iyo hawsheedii xaggee Farxaan oo rabtaa adigoo bal su-aasha soo gaabinaya meesha aad ka keenta mar haddaadan adigu hadda shaqaynin?
Anugu gabadhaas reer qurac ahaan baan aabba ku biili. Nin reer qurac ahaan ahay, nin la wada yaqaanaan ahay, lacag waan helaa. Kun aan wax soo wada baranay oo reer quraca dhexdiisa ahaa shaqaysa, kuwaas ayaa diyaar ula ah wax walba. Anugu shaqaya xitaa shaqooyin fiifiican oo kuuskuusan way igu qoreen, waan diiday, waan salugay. Macnaha waxaan leeyahay shaqo quman, halba hal mar ayaa shaqo weyn ku boodahayaa.
Waa nin hami wanaagsan.
Si fiican.
Ninku hadduu hamigiisu hami culus yahayna
Fog yahay, ma yaro hankiisu.
Hankiisu mar hadduuna yarayn wax badan baa lagu aamini karaa.
Wax badan baa lagu aamini karaa, hawshaan sida uga soo bixi kara say la tahay.
Marka inaynu dee gabadhiisiina ila quman.
Aad iyo
Waayo ninkan nin han yarna maaha.
Waa munaasib.
Waana dee ninaynu garanayno.
Si fiican.
Oo reer quraac oo reer qansaxa oo waxa weeye reer galoola, ma fahamtay?
Waanu siinayna.
Waxa weeyaan guuleedow, gabadhi waanu idin siinay maadaama uu ninkani nin reer qurac yahay oo reer qansax yahay oo waxa weeyaan reer galool yahay, hankiisuna uu nin han weyn yahay. Waan jeclaa anuu nimanka Wiilka hanka weyn.
Sidaa weyn. Waa sidaa reer qurac basaase.
Ma fahantay? Weligaa hankaagu inuu han ducfiye noqdo ma aha.
Waay.
Gabadhii waan idin siiyey.
Waan kaa guddoonnay, waan waan ka guddoonnay.
Sidii dhaqanku ahaan jiray guur Iyo wixii waa isugu kiin raacin.
Waay.
Hayaab baariya.
Gacalow.
Waa wiil baariya.
Waa baari. Waa baari.
Wiil baariya weeyaan.
Baari.
Waanu idin siinay.
Waan idinka guddoonnay.
Marka xilli allaaliyo xilligii aad rabtaan.
Haa.
Markaasuu diyaar garoodaan waad.
Meherka ma u raacinaa?
Meherka hadday diyaar yihiin.
Gabadhii siin iyo meherkii waan isugu kiin daray.
Waan idinka guddoonnay. Saad noo sharafteen, Allah idin sharfo.
Aamiin.
Aamiin.
Iyagana dulkii isku barakooba Allah ka dhigo.
Reer Allah ka dhigo. Allah ka dhigo. Allah
Wiilku uu han weyn yahay, hankiisaa weyn.
Allah u raaco, Allah u raaco.
Allah u raaco.
Reer baraka Allah ka dhigo. Reer dega Allah ka dhigo. Reer gobod yeesha Allah ka dhigo.
Aamiin. Aamiin.
Subxaan rabbika.
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Hayaab.
Haye haye haye, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeyaan deeqow, wixii waa gabadhi moogtahay.
Waa gabadh, waa run.
Gabadhi waxaa la yidhi guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto. Haddii ay guri kaaga jiraysana, guri aad garanaysa inay kaaga jirtaa fiican.
Yaa munaasib.
Reerkani waa reer aynu garanayno.
Reer quraac. Macruuf.
Marka iyagaa inay inagaga jirto way fiican tahay.
Aad iyo aad buu qurux.
Waa ka walbahaar la'aan habeenka yar dhaxaan, habeenka yar soo yar daahaan.
Daahaan,
Waalka habeenka la yidhaha halkaasaa wax ka dhaceen, intaa wadnaha ubaa qabtay haya.
Waa inoo walwalaa.
Ma fahantay? Markaa saasaa dee adeer fiican.
Sax.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa Ilaahay mahad.
Ya,
Wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Mar haddii reer aynu garanayna ay gashay.
Mar haa, haddii meel ay ku astaysan tahay.
Reerkan reer qurac waa
Reer qurac. Waa reer jire.
Haa, reer jire weeyaan.
Jire weeyaan.
Dugsi didinaye hurdayow toos, kalay tababaro hurdayow toos. Shaqa 10 oo lagu dari 10, tubta noloshiyo toobiyo hawaacan, tacabiya maal kusoo tabisage.
Eley baadigaa yidhi eleylayma maalo wagaray alkaalay faqrigii bay soo garaacaya, faqrigii, faqrigii.
Ka qabana, ka qabana, wad.
Halow.
Halow, halow.
War waa xaggeed fadhidaa, xaggeed fadhidaa? Waa saaxiibkaaye.
Adeer, may maqlaysaa? Fadhi wax la yidhaha ma jirto. Shantaa bilood ee kala maqnayn waan shaqaysanayay, tababar baan qaatay, waan shaqaystaa. Xaafadaydina intaan kaa garab raray way kaa raystay. Carruurtayda imtixaan kuma dhacdo. Xanuun hadduu markaas hore markaaba dhakhtarkaan kula cararaa. Waan faa'iidaysto, anu horumar baan sameeyey. Eegga waxa weeye shirkadda Tacab iyo Maal baa tababarkaan hadda gidaar baan saaranahay, waqti ba uma haya adeer.
Shaqo maxay dee?
Dee hadalkaagaaba waqti uma haya, hay soo garaacin.
Maanaad leedahay mar dambe ay soo garaacin.
Waarniyo nin alla yaqaano ma tabay kaaga dhagtay, shaxaabay kaaga dhagtay. Adduunka shaqaa loo caraya. Telefoonka ani telefoonka iiga baxbade asalka baad eray soo garaacin.
Halow Nijees, aniguba telefonkii ugu daminaya.
Adeer.
Adeer.
Adeer. Soo ficil.
Maanta wakiil laa fadhiday.
Soo ficil. Khayr.
Waa fiicannahay.
Aad baan adeer soo Aad baan loo fiican yahay.
Kow. Haye.
Waad soo dheeraatay.
Waan soo dheeraaday.
Ii waran.
Haa.
Aad baan adeer u fiicannahay.
Maalintii dhaweyto ninkii aan u tegnay een gabadha ka doornay mid aan wax alla waxu kala garanayahayn buu ahaa.
Ninku nin weyn oo waxaan ninku nin maran buuba kol waxaan sidhi shuuxiskiisuba ma dhanna.
Adeer inuuna dhanin dee halkaa baabad ka garani, sababtoo ah ninka gabadh loogu fadhiistay ee ina garanaya wuxuu ku hadlayay waad maqlaysay. Nin timajaro ah Siin maayo inantayda.
Intaan yaabay.
Timajara maxuu haystaa?
Intaan Wax alla waxaan sameeyay aan garan waayo.
Waa farsame eh. Adeer 50 baa kuu shaqeeya maanta, ma garanayo dee.
Weli maana arag adeeray shaqo ruux shaqadaa darteed baan kugu nacay laleeyahay.
Waxa weeye nimaan waxba garanayn baa ina helay.
Ahay, wax
Ma garatay? Magaaladana waxaa la yidhaahdaa maalinba ninka rayiiska timajaraha ku dambeeya ayuunbaa u dhalin yar baa la yidhaha. Maanta haddaan anigu galo aniga kaa dhalin yaraani.
Waa run.
Quruxdaasay hayaan nimankaasi, waa farsamo, farsamada.
Intaan yaabay, intaan yaabay, Ogtahay.
Waa rayiis. Waa timajare, inantayda siin maayo dee wax loo baahanyay maaha. Nin jaahila oon waxba kala garanayn baa ina helay, oon dhaqan garanaynin.
Si alla Waxaa ninku inuu waalaayo inuu qumanaabay waan garan waayo.
Yaa ina helay. Iyada waali u daaba.
Waxba ka adeer nagu daalin kaas.
Dee kaa maba hayna hadalkiisa.
Qof madhan buu ahaa.
Qof maran buu ahay, waan ka baxaynaa adeer. Waxaan kuu soo helay gabadh quruxda aad yaabto oo aad taqaano, ina Axmed Dheere, ma garan?
Haa adeer, waan garan, way fiicnaan lahayd.
Hee.
Maadaamanu eega tan ku hongownay.
Hee.
Mayna aan waxaa la yar fiican inaan intaan waa iska shaqaysto.
Hee.
Aan bal haddana xilli kale aan ka dhigto.
Hee. Ha sheegin.
Bal ka waran adeer.
Ha sheegin, ninkaasi u jabi mayno, u jabi mayno. Waa inuu maqlaa gabadh kale ninkii la siiyey oo ka qurux badantiisa.
Waa run. Waa run horta.
Waa inuu maqlaa.
Taas inuu kol waxaan damcay inaan indhihiisoo shana intaan gabadhiisa la tago. Ya aan meersadaan raacay. Haddana waxaan sidhi Haddana waxaan sidhi aayaha dambe iyo ubadkayga ayaan Guurka waa layda raacaa.
Kaa gabadhiisa maxaa kuu geynba? Hoy, hoy. Gabadha haddaad heshiisaan sharciga islaamku oo odaygu aabbaheed diido hortiisaa lagu meherini, hase yeeshee ma rabnaba.
Ubadkaa laga yaabaa inuu kaa raaca.
Ha ninkaa ha inaga ilaysto. Markaa ninkaa gabadhiisa ma rabno, gabadh kalaan kuu soo arkay oo qurux badan, ina Axmed Dheere ood garani, quruxdeedana waad garan, waad aragtay.
Aad baan u garan, aad baan u garan.
Taasaan kuu raadin adeer, aan kuu dooni, aan u geed fadhiisani.
Haya adeer, anu taladaada ma diidi, kama hor iman karo.
Wakaa.
Oo waalidkii baa tahay.
Maya, hadde waxaan kula rabaa qurux baan kula rabaa, reer baan kula rabaa, loo sii fikirayo, gogashiisa loo sii hagaajinayo, cuntadiisa loo hagaajinayo, ilmihii loo hayo oo Ilaahay hadduu siiyo oo wakaa, saasaan kula rabaa quruxda. Ninkaa dheerna ee Axmed Dheerana dee saaxiib baan nahay.
Sax adeer, waa fikri fiican. Gabadhana waan arkay.
Haye.
Waa gabadh aad u qurux badan.
Wakaa.
Ya. Qurux iyo qoorhba Ilaahay wuu soogu daray.
Way isku darsatay.
Dee anigu taladaadana ma diidi karo.
Haye, dee sidaad u diidi wax wanaagsan ma kula rabaa.
Ha, maantana waa waxaa farxad inoo ah. Wax inaga maqan ma jirto, baradiina waan haysanaa, hantina waynu haysanaa.
Maasha Allah.
Marka dee gabadhanna waxaan ka soo qaadan waxaana calaf isku lahayn.
Waa sidaa weeyaan, waa sidaa weeyaan.
Iyadana Ilaahay meel khayr qabta.
Calaf baa ka adeegay.
Calaf baa ka adeegay. Marka adeer waa saxe. Dee diyaar baan unahay, wax inaga dhiman oo dhankayga kaaga Ma jirto.
Bes. Wakaa. Waan ogahay. Ninkaa 50-ka qof u shaqeeyaan baa tahay ee maanta hantida leh.
Marka gabadha ha u labaynine. Ku dhaqaaq.
Bas weeyaan. Bas weeyaan.
Aya, adeer, aya, adeer.
Intaasaa inaan kuu sheegon kuugu imid.
Sax.
Intaasaa inaan kuu sheegaan.
Aad baad adeer umahadsan.
Reer baan kula rabaa.
Ahe.
Qurux baan kula rabaa.
Ahe.
Wakaa.
Ahe adeer. Aad baad umahadsantahay adeer.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa fiican tahay?
Ilaahay maadi baa lagu jiraa, khayr oo khayraad, nimcatulfushuuq.
Reerku nabad ma baryey?
Aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay.
Annaguna waa fiicannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fiicannahay 100%. Waxaa jirta gabadhii aad adeerka wayd baa lasoo dooranaya kawdhi.
Gabadhii aad adeerka wayd baa lasoo doonayaaya.
Hayna Xaaji Ladana dee.
Ha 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 ha, alxamdulilah, abshir, maasha Allah bay yidhaahdaan ha.
Hade Ladana waa un iska naanaysa leed, ina Xaaji Axmed dheh.
Ina Xaaji Axmed dee waa rune, ile hadda waa labadeeniyo. Ina Xaaji Axmed baa lasoo doonaya gabadha adeerka u ahaa.
Hadda ila gacal baa imanaya Ladanow iyo waxaa odhan Xaaji Axmedow iigu yeedh markaa, ma garata?
Xaaji Axmedow baan kuugu yeedha markay gacalku inoo yimaadaan.
Saasaad igu yeedhaya, kaalay de, kaalay de, kasoo qayb
qiyaama ku jirta ma haddaan ku imaadaa.
Aa, kasoo qayb galo, kaalay.
Haye Xaaji Axmedow.
Hal walba meeshay ku dhasho waa ayaankeed baa la yidhi. Ilaahay markii hore isla keen doontay, isagaa horta mahad leh.
Alxamdu.
Ha, halla ogow, gabalkii dhaca iyo waagii barya, jacaylku halkaasuu ilaan qabtaa. Faadumoy, laabta kobta ugu xoog badan es qabto waa laabta. Anigu waa kaa dareerin la'ahay.
Maasha Allah.
Allaha ku tusana aragtayba eh.
Arkayba maxaa iga maqan? Maxaa iga maqan? Saa tahay un baan ahay. Ma waxaad mood inaan anigu aan intaad ii qabtid waa kuu qabaa.
Si fiican.
Awlaadda inagu yeeray. Ilaahay na siiya hooyo macaan. Hooyo.
Tirada waxaa ka fiican aabbo.
Aabbo.
Aabbo, ducaad qabtaaye, ducaad qabtaaye, warkaagi waa helaye aabbo, ducaad qabtaaye. Haddii Alla kuu idmo, bartaa un baad ka sii wadi. Maalinka dhawateen hoolka joognay qalin jabintaadii aad baan horta ugu farxay. Xaadday dhaqaaqday, xaadda yay dhaqaaqday.
Ay, keligii loo yeeray.
Keligii markii loo yeeray.
Ayaad faraxday.
Haa.
Maxaa faraxday?
Labadii ku dhashay horta yaa kuu ducaysay?
Maalintii dhowey baad wax igu tiri.
Haawe.
Hooyo, hadhow baan wax kuu sheegi baad igu tiri. Kabacdina maynaaba wada kulmeen oo maadan hadal ii sheegin. Maxaad hooyo damacsanay?
Hooyo, yaab, waxaan arrinkan igu imaaday waa arrinkaas. Marka gabadhan Filsan ee xaafadda noo shaqeysa ayaan hooyo, ayaan aabi hooyo jeclahay oon rabaa inaad ii dhistaan gabadhaas.
Oo jeceshahay?
Haa, ilaa maalinka inoo timaada, ilaa maalinka waan jeclahay. Marka inaad ii dhistaan baan rabaa gabadha, hooyo, aab.
Waayahay aabba, waa si fiicane. Gabadhu jacaylku ma keliguu kugu yahay mise waad wadaagteen?
May, weli maan Weli maanu sheegnaa.
Way kula wadaa. Gabadha haddii aad jeceshahay, wax walbahaar la yidhaah horta yuusan ku gelin.
Haye.
Hanti ha ka walbahaarin. Ninka ku dhalay sooma garanaysid? Waa Yuusuf Qani Awdool. Hanti Ilaahay baa ku siiyey. Waxaad yeeshaa bal gabadhii intaad ku noqotid isa soo fahmo oo abba ciddii aan kala xidhiidhi lahayn.
Yaab.
Waxaana fiicnaan lahayd adiga iyo gabadhu inaad wax isla meel dhigtaan, laakiin
Horta labada qofi inay isfahmaan baa fiican hooyo. Maad wada hadasheen?
May hooyo, weli maana wada.
Weli maynaa wada soo maha. Annagu diyaar baan kuula nahay, wax walba diyaar baan kuula nahay, laakiin gabadhi inaad soo heshiisiin oo labadiiniyo is ogol aan ini arko aad bay u fiican tahay.
Hayo.
Wax walbana diyaar baan la nahay.
Hayo, Iyadana kasoo dhamayn.
Ka welwelin iyada. Bas ha welwelin.
Haddii Alla idmo.
Haddii Alla yidhaahdo.
Wax hanti la yidhaahdo aabbo ha ka walbahaarin.
Haye aabba, haye.
Gabadhii iyo adigu isu taga, wada hadla, meel wax ku soo fur, wax guban noo keena.
Haye aabba.
Idinkoo is ogol.
Idinkoo is ogol.
Anaa gabadha u tagay aabba. Marka jawaabta anaa inii sheegi doonaa alasha markaan iyada aan u tagay la hadlo aan kasoo dhameeya jawaabta anaa inii soo celin.
Haye haye hooyo, haye, waan ducaysantay orda hore waad u ducaysnayn. Ileen wiilku gabadha waa hore ilaa markii la keenay unbuu gabadha ileen jacaylkeeda ku duulayba. Marka hadday iyaduna ka aqbasho, dee diyaar bay noola nahay. Ma waxbaan kaa garanaynaa ina keena.
Maya, laakiin adiga Faadumoy, sida kale 100% baa tahay. Waxaan kugu dhaliilhayaa aniga ninkan intaan is aragno way yar tahay.
Maalinkii dhaweetay hadda qalinjabintii jaamac hoolka aan isugu nimid, aniga laftigaygu waan dareemay dhafoorkiisa wiilka. Marka dee inaad hoos u guda gasho soo ma fiicnayn hadda ka hor?
Fiicnayd aniguba dhafoorkiisa waxaan waxbarashada qofku markuu wax baranaya aad buu fikiraa. Xaggaa un baan u qaatayba, xaggan maba u qaadanba.
Waa sidaa.
Imikaysa noqotay.
Waa sidaa.
Si alliya su diyaaru yahayba diyaar baan oo
Waa igu banaanya, waa igu banaanya. Bartaan kaa sahmiyey weeye adiga, meeshaan adiga kaa sahmiyey weeye.
Sax.
Ahe.
Sax, Allah.
Tii ku labayn lahayd.
Haddii Ilaahay maxaa gabadha noo keeno iyada oo imika shaqaale ah ayaaban saa ugu nastay.
Waa u baahan yahay.
Maxaad u malayn tahay oo wiilkayga guursado?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aamus baan ku Ya, wuxuu yidhi Wuxuu yidhi iyadoo oba hore lahayd iyay daruur xulisisay tabug reerkeenu saasuu noqon.
Cagahana waa ii maydh. Cagahana waa ii maydh.
Waa meel roob yar hore lahayd oo may ku dhacay. Maxaad may markaa maxaa ka imaan?
Maasha Allah, barwaaqa ka imaan. Waa sidaas.
Waan soo soconnaa Axmedo, waan soo soconnaa.
Oo waad nagu soo dhowdihiin.
Waxba naga dhamana, agtiinaan soo maraynaa.
Haye haye, waan anaguna diyaar baan wada sugaynaa.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Fadhiyaan iyagu?
Haa, way fadhiyaan, way fadhiyaan.
Bas inoo bas adeernoor.
Haye haye.
Waan soo socnaa bay yidhahdeen.
Naga dhaqsada, dhaqsada, sharaabkii wax soo dhaweeya.
Kan naga fogee.
Naga fogey, naga fogey. Sharaabkii wax soo dhaweeya.
Sigaarka may cabtaa? Maya.
Ma ma ma
Wax yar yar ee tuurtuureen.
Waa kaararkii wey, waa kaararkii, kaar baan meesha ku gashan. Bismi illaahi araxmaan, ilaahu nagu asto. Soo socdo, soo Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Assalaamu calaykum. Masha Allah.
Soo socdo, soo socdo, soo socdo, soo socdo. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Masha Allah, masha Allah. Salaamu calaykum.
Xaaji Axmed ka bilaaba.
Xaaji Axmed, Xaaji Axmed.
Ka bilaaba Xaaji Axmed.
Soo dhawaada, fadhiista.
Xaaji Axmed ka bilaaba.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Xaaji Axmed ka bilaaba.
Fadhiista, fadhiista.
Ka bilaaba.
Fadhiista, fadhiista.
Xaaji Axmed ka bilaaba.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Fadhiista.
Fadhiista, soo dhawaada, fadhiista, fadhiista, fadhiista. Kow.
Xaaji Axmed.
Reerayde.
Waa la fiican yahay.
Hay.
Xaafadii waa lagu fiicnaa.
Aad baa loo fiicnaa.
Idinku ma nabdoontihiin?
Maasha Allah.
Xaafaddu ma fiican tahay?
Ilaahay mahadi.
Maasha Allah, Allah ina fiicnaya, Allah ina fiicnaya.
Soo wanaagsan. Haa, dee isma naqaana ragga, isma naqaanay.
Haa, ragga.
Iskaayo bara. Sheekhan.
Kan waa sheekhi.
Haa.
Sheekhi weeye gabadha meherida.
Haa, sheekh, sheekh. Magacaa sheekh? Magacaa?
Weli.
Haa, weli, weli.
Kani waa inanka walaalkii.
Inanka walaalkii. Magacaa isagana magaciisa ii sheeg.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Kani habla wadaag bay yihiin.
Aa, barasho wanaagsan. Magacaa adeeradna? Idris. Barasho wanaagsan. Xaaji Axmed baa la yidhaha.
Maasha Allah. Waa Cali Yare.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo gabadha loo rabay, waa inankii gabadha loo rabay ee adeerka u ahaa.
Haa, maasha Allah. Bagaad khayr timaadeen, bagaad timaadeen. Iska caadi weey, waxay nagu cusub maaha, waxay nagu cusub Maaha de waa
maaha. Gabdha waa la isweydiisan jiray, waana la isa siin jiray.
Alxamdulilah.
Haa.
Alxamdulilah.
Waxay nagu cusub maaha.
Dumaashi. Dumaashi.
Hee.
Wax ma kuu sheegaa?
Hee, ma biyaha ka dhiman?
Maya.
Hee, sharaabku ma go'ay?
Maya, maya, meesha wax kale ka socdee.
Maxaa ka socda?
Ninkan meesha uu gabadha siinayo ninku waa ninkan anigu gabadha u diiday.
Hee. Ya.
Adigu u yeedh, arrin baa jirtee u yeedh.
Maxaa tiri? Ninku waa maxay?
U yeedh mooshi inta gabadha la Isaga u yeedh.
Ma isagu ma kugu yeedhay?
Soo baxdhe.
Shaquun baa loo baahan yahay. Kala hadduu dararkiisa ku filaanayo shaqaysanaya. Adduunka waa logtiina shacaadu baa baa wadanka saaray magaraysa maalayacnimo oo labadaa kala tegaysa carruurta bilaa masaariifta waxa, laakiin shaqo un baa muhiimadda.
Guryihii buu dhistay. Shaqada waa kaa 50 kalaa u shaqeeya, isaga iska daa, isaga waa kormeer.
Allah u barakeeyo, Allah Allah u barakeeyo.
Guryihii buu dhistay. Lacagtaa u buuxda oo.
Haa, shaqadu waa sharaftaada wey.
Lugba kuma socdo.
Maasha Allah, Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo.
Waa heede, heede, ninkaad gabadha siisay muxuu ahaa? Ninkaad gabadha kaa soo doontay muxuu ahaa? Kaalay, ninkanaa kuu yeedhay.
Maxaa ku dhacay?
Ya.
Maxaa ku dhacay?
Waxba.
Adeer.
Adeer.
Maxaad la mashquulsan tahay?
Ninkan ninkii xumaa ee Xaasidka yaa odayga u yeedhay de midaan arkin inugu.
Waad yar maqan tahay.
Hadduu u yeedhayna?
De arrin dhib nagu abuuraa oo iminka.
War ma waalan tahay?
Intuu saa isoo dhowray buu kacay oo duqana wuu u yeedhay.
Weligiiba ha u yeedho, xaaji baan ka aqaantay anigu. Xaajigan waxaa la yidhi jid ma la martay, jidiin ma la cuntay. Anigu xaajigan ka aqaanaa. Weligiiba wuxuu damco cid melmelta lama sheegin. Mise sanaan isnaqin xaajiga Xaaji Axmed abadan ha ka biqintaa. Qalbigaaga khayr u sheeg adeer.
Khayr u sheeg qalbigaaga.
Khayr u sheeg qalbigaaga adeer, khayr u sheeg qalbigaaga.
Hadalkaaga
Saa isoo dhowray. Saa isoo dhowray.
Yuu kacay.
Unbuu intuu yar muusooday unbuu Unbuu kacay.
kacay.
Inigu haddaba waad isku jeedeyne, anaa la socday. Halkaa intuu istaagay buu u yeedhay.
Anigay dhegeyso.
Duqa u yeedhay.
Anigay dhegeyso. Taa calaf iskumaynaan lahayn, calafkeennu taa ma ahayn, waa tan.
Calafun baa la
Khayrkii waa kan. Quruxdeedana soo maad arag?
Waaba qalanji quruxdeedii.
Aabaheedna anaga ka aqaan.
Nin fiican buu ilaahay.
Anaa ku aqaan aabaheedna.
Ninkan nin fiican.
Aad buu fiicnaa.
Bas wax melmeli karaa ma jiro.
Ninka aad gabadha siinayso miyaad garanaysaa?
Dee waa wiil yar weeyaan oo da'yar.
Oo ninku ninkii timajaraha ee aan anugu gabadha usoo diiday miyuun ahayn?
Wax kalaan moodaya inaad igu yeerayso.
Ma tima jara un?
Ma tima jare. Anu miyaana soo barin amtaylay soo baray maynahayn tima jare.
Waa runtii tuu ka soo baxay ma Axmed ma ahayn.
Nijaar, hilible, shirkadda Tacbiya Maal wixii anu aan soo bartay maynahayn. Inaad wax kale igu yeersan.
Maya, ma intaasaad noogu yeedhaysay?
Ma intaasaad igu yeersay?
Oo waad Oo waad garanaysay wiilka, waad garanaysaa.
Mise wax kale ninku hayaa?
Seenaan u garanaynin.
Oo adna shaqadaasaad soo baratay.
Dumaash.
Anaa soo bartayba timajare, hilible, wastaad, nijaar.
Dumaashi. Ma adigu ma tima jaradadaa unba?
Ma intaan baan rabay inaan isaga u sheege.
Mise ninka wax kale?
Ma inaad wax kale igu yeersan
Maya, waxaan moodayay inaadan ogeyn.
Taas waaba xirfadaydaba.
Mar haddaad ogtahay.
Shirkadda Tacbiya Maal soo bartay weeyaan ba waxaad sheegaysa.
Maya,
Wax kalaan moodaya inaad igu yeedhaysa.
Maya, waa khayr.
Namari, namari, gabadha bixinay, namari, namari.
Maya, taasi waa shaqe. Haddaad wax kale ku ogtay maad noo sheegtay.
Timajara shaqaa.
Shaqaa waa maxay? Shaqo ahayn warda wax kale waa aaminsan yahay kan shirkadda Tacab iyo Maalba weeyaane. Waxa weeyaan haddaan la shaqaysan ma gidaarada la jajabsan. Waa naga daa dee iminka gabadha arooskeedu ha dhamaadee, naga daa taada haddaad u diidaan anigu ayada u diidi mayno.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
خلي هذا دوار.
Noloshu wehel bay rabtaa, qofku nugul bay rabtaa, nafay jeceshay rabtaa.
Filsan.
Fiican tahay?
Fiican tahay.
Fiican, maasha Allah.
Inaan kula hadlaan rabo, yar fadhiisan karnaa?
Yaa walaal.
Inaan kula hadlaan rabo, yar fadhiisan karnaa? Filsan, un waxaan ku yidhi maalinkaad xaafad timaad ilaa maalinka anigu waan ku jeclahay. Jacaylkaagana ilaa hadda aad buu hayaa jacaylkaagu. Marka xataa hawsha markaad qabanaysa inaan kula qabto waan iska jeclahay. Agjoogaaga waan iska jeclaa, inaan kaa soo dhawaado markasta waan jeclaa. Waxaana doonayaa maadaama uu qalin jabiyo oo waxbarashadii dhammaatay inaad jacaylkaada iga aqbasho, kadibna aan ku guursadayaan rabaa.
Wallahi waa sax, ma xumo kolley, laakiin anigu xilligan hadda ku jira inaan guursado ma rabo. Waxbaa muxuu ahaaye inaan shaqaystaan rabaa. Dee shaqaan usoo diyaar garoobay xilligii guurkana anigu ma jaanis maha inaan guurso, xilligii guurkana maba joogaba. Waxaan rabaa inaan shaqaysto, shaqadaa markaan dhammeeyo een anigu ay iga soo go'do inaan guursado mooye, laakiin hadda wax guur una jeedaa ma jirto walaal.
Maxaa dhacay? Ma wax dhibaa jira?
Maya wallaahi, wax dhiba xaafadiina wax dhib oon kala kulmay ma jirto. Adigu wiil fiican baata, waxbaad baratay, xaafadiina sida si leeg, hooyadaa si fiican bay iisoo dhaweysaa, reerkiin gabadheeda oo kalan bay iga dhigtaa. Laakiin walaalo, aniga shirkad baa waxay soo bartay, maadaama shaqadii iigu horreysay oon bilaabay oon hadda shaqadii inaan durbaba guursado wallahi waa laga fiican yahay. Muxuu ahaayaan shirkad baa waxay bartay, inaan durbaba guursadana ma fiicna. Markaas adigu shaqadaydan baan qabsanaya, wax walaal wax guur oon ujeedaana ma jirto hadda.
Filsan, waa runta, arrinkan arrin lagu degdega maaha, waayo aniga mustaqbal ayaan kaa rabaa. Waxaan doonayaa inaad ka soo fikirto, marka jawaabta ayaan kaa sugaya insha Allah.
Waxaan u soconnay aan kuu sheego inantaadii ina Xaaji Axmed iyaan wiilkaan adeerka u haya Cali Yare yaan u doonaynay.
Waan idin siiyey gacda, waan idin siiyey gabdhaha, waa la siiyey.
Waadna siisay, meelkeeda noo raaci.
Waan bixiyey meelkana waan idiin raaciyey.
Maasha Allah.
Masxaradii, masxaradii.
Maasha Allah.
Masxaradii.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iska fadhiis xaaji, iska fadhiis.
Siinteedii Iyo meherkeedii way inoo dhammaatay.
Iska fadhiisaa. Ha ha hela hela.
Salli cala
Maxamed وعلى آل محمد. صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
Xaaji Axmedow.
Ha.
Anagu Way noo dhamaatay dee, maxaaba isku keen haray?
Hay nabad. Ma qaladii xisibtaan?
Ya may may, maxaa isku keen haray?
Hay, hay, Hay.
Way dhan tahay. Sheekh, way dhan tahay.
Hay hay.
Way dhan tahay.
Nabad ahaad, hay.
Xuseen.
Nabad ahaad.
Way dhan tahay.
Nabad ahaad, nabad ahaad.
Way dhan tahay.
Allah idin nabad yeelo.
Allah isku
Ha, khayr baan isku ogna.
Way noo dhan tahay.
Khayr baan, khayr Allah idin hay. Khayr baan isku ogna. Adigu dayna taadeerkeed baa tahay, ina taadeerkeed baa tahay, maa lagu qadin adiga? Waxaan kugu yeedhay maxay ahayd? Oo eesh calaa macaws taa qaado, taa qaado, dadkaa badane, ha, dadkaa badane, taa qaado, taa qaado, dadkaa badane, ha, taa qaado. Wixii kalena hadhow baad, hadhow aan iska soo war doonno wixii kale. Waan yaabay anu goordilada iyo dheed wax kale soo shaqo un looma baahna, shaqo un wey wax loo baahan yahay.
Goormay waa shaqo un.
Ha, anaaba soo bartay, soona ku sheegay. Mise xirfadood baan.
Adiguna waad baratay.
Shirkaddan Tacbiya Maal. Anigaa soo bartay, ina timajaraan soo bartay.
Dee u yeedho, soo fadhiista.
Hilib baan soo bartay. Ee ma garanaysa haddii laa kuleeyahay wax wastaad baan soo bartay.
Jaadkaan siinay
Waa lagu siin jaadka ee kada wax walba anaa soo bartay. Marka waa shaqo un, qofku hadduu shaqo hayo inanta kaa asturanayo, alxamdulilah wey. Ha, waxaan moodaya inaad wax kale igu yeersa goortii dhaweyd.
Waxaa soo dhaafnaya.
Ha, walaa way kaalay de aawa ki yara dadka jaadka iyo uqaybi u qaybi jaadkana, odaygana jaadka siiyo.
Xaggaa ka soo jeesta adeer, xaggaa.
Qayb iyo qolada gurigaa fadhidana u gee.
Aabbo.
Aab.
Ii waran.
Aabbo, gabadha waan u tegey.
Waaya.
Waa aniga arrimihii kala hadlay.
Waaya.
Marka waxay tiri ani iminka guur iyo diyaar umi inaan shaqaystaan diyaar u ahay.
Waaya.
Iminka guur oo diyaar umi.
Waaya.
Marka gabadha way soo yar taagan tahay oo shaqo iyo waxbaan ku jiraa iminka guur diyaar umi bay tiri.
Waa sidaa.
Marka dee waxaan rabaa inaad adigu aad hagaajiso arrinkaas.
Waxa weeye, haddii Alla idmo, culayskaas oo anu ifuulay, gabadha aabbaheed baan u tegey. Aabbaheedna waa i yaqaanaa, waxaan galay iyo waxaan guday iyo hantideenna iyo gabadha waxa isaga uula doonaya waa mustaqbal. Reerkeennuna inta la tuhunsan yahay buu ka mid yahay. Marka haddii Alla idmo, ha fakarin, anaa gabadha aabbaheed u tegahaya, anaa culayskaa qaatay. Adugu waxaad yeeshaa halkaagii ducaysanaad ahayde. Niyadaadu waxba ya isbedelin.
Hayaab haye.
Ha, waxba yaa niyadaadu isbedelin. Anaa aabbaheed u tegaya, hawshaa anaa igu soo wareegtay. Ha.
Wayaab.
Sidaasaad yeeli aabo.
Hayaab haye.
Ha, ha fakerin.
Hayaab.
Haddaan aadayaa aabbaheed.
Hayaab haye.
Ha, aabbaheedna way yaqaanaa, wuu yaqaan. Eerkan waa lagu tartamaa, ma garatay? Waxba adigu ha fakerin.
Hayaab haye.
Waxba ha fakerin. Ha, saasay noo ballana.
Hayaab, iga soo hagaajin.
Hahe, anaa qaatay taa. Ha, waayahay aabbo.